Iga dhegaysanaysaan bari ilaa galbeed, gobol waloo joogtaan, degmo walba, tuulo walba iyo luuq wal oo aa fadhidaan, waxaynu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, maalin taariikhiya oo guula ayaynu kasoo tallawnay shalay oo aynu dooranay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan aan ka qabanay doorashadii shanaad ee one man one vote, free and fair elected presidentna uu maalmaha dhow inoogu dhawaaqi doono commissionkeenu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dabcan waa la wada daalan yahay oo shacbiga daal fara badan baa ka muuqda, oo diiwaangelintiiya, oo doorashadiiya, oo howlaheediiya. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Marka koowaad midaasi iyada waxa weeye dee salaan guud oo aan dhammaantiin ba idin soo wada dirayo. War dee dabcan aan idin sheegayaa ma jirto. Warka mar baa nahayadda dhiibaa idaacadda Radio Cadaala, wararka kuma celceliso oo nahayadda mar bay idin dhiibtaa. Haddiise aad tafaasiir dooneysaan, waxa weeye 100 iyo dheeraad cod ayuu ku baxay, cod aan la isku dhaweyn. Ku dhawaad 80% codadkana waa la dhameeyey. Sanaaduuqda soo hadhayna waa nambarada imanaya, iyaguna waa nambaro aan difference weyn ama macno weyn kusoo kordhinayn doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka de dadka siyaasiyiintii dabcan way la socdaan, lakin haddii maantida cidishaki kaga jirto, madaxweynihii Jamhuuriyadda lixaad ee Somaliland waa la doortay. International communitygu way haysataa mandatekii u dambeeyey resultigii doorashada. Waxay noogu baaqday dhammaantiin baynaynu aqbalno natiijada doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaynu nahay UCID, Wadani iyo Kulmiyaba taageerayaashooda dhinacyada. Marka commissionku ku dhawaaqana waa ku wada qasbannahay inaynu aqbalno, waa ku qasbannahay inagoo Wadaniya inaynu aqbalno, waa ku qasbannahay inagoo uu UCIDa inaynu aqbalno, waa ku qasbannahay inagoo reer Somaliland oo Kulmiya inaynu doorashada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada aqbalno. Intaasi waa natiijadii doorashada. Wax kaloo nihayadoon idinku daro iyadana runtii dee garan maayo, laakiin yaa guulaystay? Commissionku ama Wadani ha idinku dhawaaqo ama Kulmiye ha idinku dhawaaqo ama Faysal ha idinku dhawaaqe, waa iyo cidda guulaysatay? Cidda guulaysatay waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda guulaysatay waa shacbigii qaranka lahaa oo doorashadii shanaad ay uga dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa doorashadii shanaad ee kuyuuga u galay odayga, islaanta da-da dhexe, duqay, waayeel, lab iyo dhadig, sabi iyo dhallaan, ay safafka dhaadheer uga wada shaqaynayeen. Waa doorasho shacab iyo ciidan, duqay iyo madax dhaqameed, salaadiin ay hareeraha ka joogeen. Waa doorashadii shanaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waa doorashadii shanaad ee dimuqraadiga ah, free and fair elected, sanduuqa loo tago. Marka dhammaanteen waa guuleysanay horta haddaynu reer Somaliland nahay. Waddadii dimuqraadiyadda ee tallaabada iyo dariiqii aynu u soconnay bay Somaliland u guulaysatay. Wajahadii guusha ayuu qarankani qaaday. Markii la qabtay 2017 doorashadii one man one vote-ka, jahadii guusha ayuu qaranku tallaabo soo qaado, jaranjarada soo fuula. Maanta oo aynu taagannahay 7 sano ka bacdina, qaranku jahadii guusha ayuu qaaday. Dabcan aragti siyaasadeed baa lagu tartameeyey, qabaa'il laguma tartamaynin. Shacbigu qabaa'il kuma tartamaynin. Qabayladu may ahayn ka Cabdiraxmaan iyo Muuse kasoo kala jeedaane, aragti siyaasadeed iyo mabaadi iyo aragti baa lagu tartamayay, xisbiyo madax bannaan. 2017kiina qabiilama kala guulaysan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aragti bay ku tartamayeen, codadkuna waxay ka imanayeen goob walba, from Qulajeed to Salaxley to Caynaba to Gabiiley to goob walba. Sidaas si leeg baa sanaaduuqda saaka doorashada lagu kala badiyey iyo kuwa aragtida siyaasadeed iyaguna aanay saaka ku guulaysanin, dhankay doonaanba ha noqdaane, iyagana ay waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ay aragtida siyaasadeed dee ku kala iibinaysay oo ay u kala tartamaysay. Markaa horta qabiil ma guulaysan, xisbi khaasina ma guulaysan, oo odhan maayo xisbi khaasaa guulaystay. Saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Isbahaysi wax la yidhaahdo oo keligii guulaystay ma jiro. Wadani wax la yidhaahdo oo keligii guulaystay ma jiro. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qabiil guulaystayna waluusan jirin oo isagu guusha iska yeeshay. Taa idinku dhaartay. Aragtidaasi marka waxa weeye aragti Jamhuuriyadda Somaliland guulaysatay.
Shacbigii isbeddelkana aragtidoodii siyaasadeed iyo mabaadi'dii bay iibiyeen, 5ta sano ay mandate ku bixiyeen in qaabkaa iyagu ay doonayaan loo maamulo oo ninkaasi u maamulo. Halkii shalay mandate-ka la siiyey madaxweyne iyo xisbi inuu mandate-ka dhiibo oo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiibeen, sidaas si leeg baa maanta guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiibeen. Haddaba waxaan kula dardaarmaya dabaday jiraana faray taageerayaashii faraha badnaa baaxadda lahaa ee mabda'a siyaasiga ah ee xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan ku hogaaminayay inay liqaan oo ay cabbaan inaan qabyaalad aanay ahayn ta guulaysatay, inaanay mucaaradad iyo muxaafad ay tahay waktiga loolanka ee campaignka ee saaxadda siyaasadeed, inuu dhammaaday campaignki siyaasadeed iyo loolankii oo saaka dalku uu ka baxay xaaladii doorasho. Sidaa daraaddeedna aynu wada jeedsanayno mucaarad iyo muxaafidba qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii dalka aynu wada shaqayn lahayn. Sidaa daraaddeed marka walaalaya, waxaynu rabnaa wada jir, midnimo iyo walaaltinimo qaranka inaynu hareeraha uga wada istaagno. Taana waxaa laga rabaa bahda manhajkoodii iyo buuggoodii siyaasadeed iibgeeyey ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la iibsadeen ee ololaha campaignka ku jirtay. Mas-uuliyad dheeraada dhammaantiin bay naga saaran, maadaama buuggeenii mabda'a siyaasiga ee 5ta sanee dalka lagu hagayey uu iibsamay oo librariyadii Jamhuuriyadda Somaliland laga iibsaday, 2017na suuqa uu expire ku noqday oo aan la iibsan. Saaka inaad buuggaa hilgelisaan oo hareeraha ka joogtaan. Waxaa guulaystay waa mabda'a iyo manhajka barnaamijka xisbiga. Waxaa guulaystay waa aragtidiina, iyadoo Jamhuuriyadda Somalilandna wada guulaysatay. Haddana saaka in shantaas sano buuggaa lagu hago Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ku wada guulaysanay. Marka waxaan idin farayaa intiina social mediaha TikToka isticmaalaysa iyo intiina Telegram iyo Facebook isticmaalaysa iyo intiina aaladaha kale ee social mediaha isticmaalaysa iyo intiina aan aaladda isticmaalin ee dhegaysanaysa, dhammaantiinba waxaan idin wada farayaa wadajir, walaaltinimo iyo waxa weeye in dal iyo dad mida aynu dhammaantiinba ka wada shaqayno. Somaliland marxalado adag bay soo martay. Marxaladihii 7dii sane ugu dambeeyey qaar ka culus oo ka adag bay soo martay, kuwaana way kasoo baxday. Marxaladihii 7dii sane ugu dambeeyeyna way kasoo baxday. Marxalado dambe oo iska dhici doona, waayuhu isdaba socdaaye, iyagana way ka bixi doontaa. Marnaba loo baqan maayo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigii wadnaha farta ku haya, waxaan idin leeyahay qaranka wuu guulaystay doorasho peaceful ah oo nabadgelyo ah oo ninkii Alla u qorayba uu calfanayo, commissionka ugu dhawaaqayo, ayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka hana qaaday. Dad shacbiguna mandate aada u ballaadhan ayuu bixiyey oo uu siiyey madaxweynaha cusub ee loogu dhawaaqi doono haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, oo magaciisa oo saddexaadna aad ka sugi doontaan hay-adda commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, kumaynaan kala aragti duwanayn qabaayil qorshaa ku haysataa, kumaynaan kala aragti duwanayn deegaamo, kumaynaan kala aragti duwanayn xaafado, waayo xaafad walba sanaaduuq vice versa oo dhinac walbaa ka timi. Laakiin waxaynu ku kala aragti duwanayn manhajka iyo siyaasadda iyo musharax waliba wixii uu iibinayay ayay Somaliland kala iibsatay. Somaliland dhinac walba waa laga codeeyey, codkana waa la wada leeyahay. Codka Kulmiyaa la wada leeyahay, ka UCID baa la wada leeyahay, ka Wadani baa la wada leeyahay. Markaa cid gaar u guulaysatay ma jirto. Intii aan caaqilka u ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwiina codeeyey iyo kuwiina aan codayn, kuwiina kaadhka qaatay iyo kuwiina aan kaadhka qaadan, kuwiina saddexda xisbi u kala codeeyey iyo kuwiina dalka dibadda kaga maqan ba, waxaan idin leeyahay ballanteennu iyo halhaysteennu Somaliland guulaysatay weeye.